Halkee ayay ku dambeeyeen maxaabiistii faraha badneed ee halka mar lasoo xiray waddanka El Salvador? Waxa ay gaarayaan 20,000 oo maxbuus oo ka kala tirsanaa laba kooxood oo gaangis ah oo aad u halis badnaa, waddankaasna dhibaato ba'an ka geystay. Waxaana hadda xabsiga ay ku jiraan laga soo werinayaa xaalado iyo arrimo gaar ah oo aan horey loo filayn. Markii koowaad oo xabsigaani lasoo gelinayay waxay ahaayeen 70,000 oo qofood, haddana markay ugu badnaadaan waxa ay marayaan 20,000 oo maxbuus. Muxuu yahay isbeddelka ku dhacay oo sidaani u kala yareeyey? Iyo xogo kale oo muhiim ah oo ku saabsan xabsigan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad inagu xirnayna, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan. Xabsigan weyn ee lagu haya maxaabiistan faraha badan waxaa lagu magacaabaa Cecot, waxaana dhisay Najiib Bukele oo ah madaxweynaha hadda xilka haya ee waddanka El Salvador. Inta aan lala dagaalamin maafiyadan, waxay ahaayeen kuwo dhibaato aad u ba'an ku haya shacabka waddankaas, oo celcelis ahaan maalintii waxa ay dili jireen wax ka badan 100 qofood. Waddooyinka magaalada iyo suuqyaduna ma aysan ahayn kuwo la isku soo aamino oo dadku ay usoo bixi karaan, haddii kale waxay kusoo talageli jireen dhimasho. Oo kooxahan agtooda inay dadka dilaan agtooda wax macno ah kama aysan lahayn oo aad ayay uga fududeed, ilaa heer Donald Trump uu ku magacaabay in aysan ahayn bini aadan oo ay xayawaano yihiin. Waxa ayna ahaayeen kuwo ka awood badan dowlad kasta oo waddankaasi ka dhalata. Madaxweynayaasha waddankaasina waa ay ka cabsan jireen oo afaarahooda ma aysan geli jirin, mana aysan la xisaabtami jirin. Iska daayay, ayaga ayaaba laaluush laga sii qaadi jiray si ay u badbaadaan madaxdu oo ay nolol u helaan, meeshoodana ay ugu nabad galaan. Ayaga dhexdooduna maafiyooyinkan waxay ahaayeen kuwo iska soo horjeeda, oo waxay ahaayeen laba group oo lagu kala magacaabo MS-13 iyo Barrio 18. Markii in muddo ah ay waddankaas dhibaato ku hayeen, ilaa heer uu noqday waddanka adduunka ugu dilalka badan uguna dhimashada badan, waxaa dhacday in xilka madaxweynenimo uu imaado ninkan lagu magacaabo Najiib Bukele, oo asalka waalidiintiisu ay kasoo jeedaan Carabta, gaar ahaan waddanka Falastiin. Isagoo aad u da'yar ayaa waxa u tartamay qabashada xilka madaxweynenimo ee waddanka El Salvador. Ololihiisiina waxa uu ballan qaaday inuu cirib tiri doono dhammaan maafiyooyinkan iyo kooxahan dadka nolosha u diiday ee waddanka ka dhigay meel dadka lagu laayo oo kaliya. Dadka shacabka ah oo rabeen qof sidaas u hadla, aadna ay dhibaato ugu hayeen kooxahani, ayaa doorashadii waxay cod caqlabiyada ku doorteen madaxweyne Najiib Bukele. Isla markii uu xilka kusoo baxayna, waxqabadkiisa koowaad waxa uu ka dhigay inuu dhiso xabsi aad u weyn oo ku yaala meel duur ah, kaasoo uu nimankaani u diyaariyey. Wuxuuna la galay dagaallo foolka fool ah, dhaqaalo badan ayuu geliyey, awooddii dowladda oo dhan ayaana waxa uu isugu geeyey sidii uu nimankaani dhammaantood kusoo wada qaban lahaa. 100%na waa uu ku guulaystay. Wax ka yar 24 saac ayaana waxa uu kusoo aruuriyey dhammaantood xabsigan lagu magacaabo Cecot ee ayaga uu diyaariyey, weliba qaab dulaysan oo ahayd in dhammaantood inta dharka laga wada bixiyo, timaha laga xiiro, ayagoo isku laaban oo jeebaysan si foorar ah lagu socodsiiyo. Markii la fariisinayana safkooda la isku dhedhejiyo oo hal qof camal la isaga dhigo. Muuqaaladooda iyo qaabka loola dhaqmay iyo siday u faraha badan yihiinna waxay ahaayeen wixii adduunka ka yaabiyey, oo dhacday in social mediaha caalamka oo dhan lagu hadalhayo sida madaxweynahana uga guulaystay maafiyadan aadka u halista badneed, isla markaana iyagoo dulaysan oo hal mar xabsi ugu wada guray. Meel kasta iyo cid kasta oo nabadda jecel adduunkana waa ay ku farxeen, waxaana loo arkay xilligaas madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa, isla markaana dadkiisa iyo dalkiisaba u xaqiijiyey guul aad iyo aad u weyn. Haddaba intaasi waa sida ay wax u dhaceen markii hore iyo qaabkii nimankaani loo soo qabtay iyo guushii weyneed oo laga gaaray soo afjaristoodii. Haddana waxaan u gudbaynaa maxaa hadda socda, xaalkuse sidee ayuu yahay. Sidoo kalena intaa kadib waxaan kusoo gabagabayn doonaa xabsigu siduu u yahay, ammaankiisa iyo qaab dhismeedkiisa guud. Maxaabiistan markii koowaad ee lasoo qabtay waxay gaarayeen 70,000 oo maxbuus, haddana waxaa lagu qiyaasaa ugu badnaan 20,000. Haddaba muxuu yahay isbeddelkaas aadka u weyn ee ku yimid? Isla markii nimankaani lasoo aruurshay oo xabsiga lasoo geliyey, waqti horeba waxaa la bilaabay in la kala saaro kuwa sida saxda ah dembiilayaasha u ah oo maafiyada ka tirsan oo dilalka badan soo geystay, iyo kuwa inta howlgalka iyo nadiifintu ay socotay lagu soo qalday ama sida kadiska ah loogu soo daray. Kala shaandhayn dheer kadibna waxa ay noqdeen ama soo haray 20,000 oo maxbuus oo isugu jira labadii maafiyo ee aadka u halista badneed ee MS-13 iyo Barrio 18. Haddana sida uu Donald Trump madaxweyne uga noqday waddanka Maraykanka, waxaa dhacday in lagu soo daro nimankaani maxaabiis ka soo jeeda wadamo kale oo laga soo tarxiilay waddanka Maraykanka. Waxaana ka mid ah in hadda lagu soo daray maxaabiis fara badan oo u dhalatay waddanka Venezuela, kuwaas oo uu keenay Donald Trump. Wasiirka amniga ee waddanka El Salvador ayaa waxa uu sheegay in dhammaan maxaabiista hadda ku jirta xabsigan Cecot aan loo ogolayn inay wax qareemo ah qabsadaan oo ay maxkamadaha la kulmaan. Sidoo kalena dowladda Najiib Bukele waxa ay leedahay ama ay qabtaa In nimankaani aan la xukumin oo wax maxkamada aan la marsiin, sidoodana xabsiga loogu hayo ilaa laga gaarayo sanadka 2027-da. Wixii ka horeeyana waxa ay leeyihiin sidooda ay ugu jiri doonaan ilaa laga dareemo isbeddel weyn oo laysku halayn karo oo loogu ogolaan karo in ugu yaraan qaar ka mid ah loo qafiifiyo xukunka ama maxkamada lasoo taago. Waxayna u badan tahay oo ay qorsheynayaan in dhammaantood ay ku xukumaan xabsi daa'in, oo ah in noloshooda inta ka dhiman ay halkaasi ku jiraan, sidaasna loo hayo. Sababtuna waxa ay tahay in aad looga baqayo nimankan oo aan si fudud la isugu halayn karin ama aan dib loogu celin karin waddanka. Waxaa kaloo jirta in dowladdu ay lacag badan ka samaysa xabsigaani, haddii ay noqon lahayd dhanka dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqanaya xabsiga si ay u arkaan nimankan wejiyadooda cabsida badan iyo qaabka ay u yaaliin, iyo sidoo kale in xabsigan dowlado kale ay la sheergareeyaan oo ay maxaabiis usoo dhiibtaan, sida Maraykanka iyo waddanka Venezuela oo kale. Xabsigaana markii si guud la fiiriyo, in laga baxsado waa mid aad iyo aad ay u adag tahay, sababtoo ah markii maxaabiista gudahooda la fiirsho, waxa ay kaliya wataan dhar ahaan funaanad khafiif ah, surweel yar iyo taawal yar oo ay ku seexdaan. Waxaa laga xiray tinta, sidoo kalena looma ogola salliyaal ama joodaryaal ay ku seexdaan. Waxaana sidaas loo samaynayaa si looga hortago in ay ku qarsadaan hub iyo waxyaaba ay isku difaaci karaan ama iyaga dhexdoodu ay dhibaato isugu geysan karaan. Oo markii ay seexanayaan waxa ay ku dul hurdaan birtaas shabaqa ah ayadoo aysan waxba ka xigin. Layrkana ma ahan mid la demiyo oo 24 saac waa uu daaran yahay. Markay hurdayaanna waxay indhaha saartaan shukumaanadooda yaryar si ay iftiinka isaga qariyaan. Musqulahooda iyo meelaha qubayskana waxay ugu dhex yaalaan isla meeshooda oo ma jirto cid bannaanka usoo baxaysa. Dhowr iyo toban qofood ayaana halkii xabo wadaagaysa. Sidoo kale xabsiga waxaa waardiyeysa askar aad u badan oo si fiican u tababaran, kuwaas oo wakhti yar kadibba isbedelaya si aysan u dhicin wax daal ah ama hurdo ah. Sidoo kale xabsigu waxa uu leeyahay qolal ay ku diyaarsan yihiin hub fara badan, si haddii dhibaata ay dhacdo si deg deg ah loogu kala qaado, ciidan dheeraad ahna loo howlgeliyo. Haddii qof uu soo booqanayo xabsiga oo uu doonayo inuu gudaha u geliyana, waxa uu marayaa baaritaan aad iyo aad u adag. Waxuu ka gudbayaa mashiino x-rays ah oo laga dhex arkayo xitaa lafihiisa gudaha ku jira. Waxaa qofka laga bixinayaa wax walba uu wato, xitaa sharabaadaha ama sigisaanta, oo waxaa loo hubinayaa sidii ugu dambeysay. Mana jiro qof la aaminayo meeshuu doonaha kasoo jeedo, wuxuu doonana ha ahaadee. Location ahaan xabsigu waxa uu ku yaalaa meel duur cidlo ah oo wax jooga la arkin oo go'doonsan. Waxuuna leeyahay derbiye dhaadheer oo ay ku wareegsan tahay koronto, meeshii laga taabtana ay qofka islamarkii dilayso. Sidoo kale xabsiga dhinacyadiisa waxaa lagu daadiyey jaay tiro badan oo markii qofka uu dhex marayo ama uu ku tallaabsanayo dhawaaq dheer samaynaya, taasoo aan suurtagal lahayn in qofka uu ku dhex cararo ama uu ku dhex lugeeyo. Isla markiina waxaa dhacaysa in askarta waardiyaha ay maqlaan codka tillaabada qofka, sidaasna lagu soo qabto. Sidoo kale xabsiga dhinacyadiisa waxaa jooga shuutaro isla markiiba tooganaya ciddii isku dayda inay baxsato. Maxbuuskii raba inuu ka fakado xabsiganna waxa uu si 100% u dooranayaa inuu dhinto oo nafta la dhaafiyo. Haddaba xabsigaani waa mid sidaas ah, qaabkaasna u shaqeeya, waxaana dhisay ninkan oo asalkiisa kasoo jeeda waddanka Falastiin ee lagu magacaabo Najiib Bukele, kaasoo ah mid aad looga jecel yahay waddanka El Salvador. Shacabka waddankaasna waa madaxweynaha kaliya oo hadda ay isku aaminaan, wuxuuna u yahay boqor ama sida aabahooda oo kale, sababtoo ah maafiyadani ma aysan jirin qoys aysan qof iyo laba ka badan ka dilin inta uu madaxweynahana imaanin oo uusan soo wada qaqabanin. Ninkaani madaxweynaha ah hadda waa nin da'yar ah, waxaana la filayaa doorasho kasta oo ka dhacda waddanka El Salvador inuu isagu kusoo bixi doono oo uu madaxweyne kasii ahaan doono muddo aad u dheer.